Wasaaradda waxbarashada. Waxa maanta ayaan darro ah inuu Cabdilaahi Laangara yidhaahdo Arab baan matalaya. Aad bay Arab ceeb ugu tahay, meelka dhacna ugu tahay. Weliba waxaa ceeb kaloo ka sii weyn hayd inuu yidhaahdo halkan waxaan ka salaamayaa suldaanka guud ee beesha Habar Awal, inuu ku sheego kii baasta digsi xagatada haisna. Waa sandalad laguma halmaami karo, sandalada guudna waa la yaqaanaa, taana xaal baanu ka bixinay. Waxaan leeyahay Suldaan Xasanna digsi xagatadeeda iyo ciidan sabayse waa calool baahan oo u hadhay 15 cishee. Wax kastay ku yidhaahdaan suldaan iskaga dulqaado. Arab oo dhammi wuu ka xumaaday, xaalna waa kaa siinay. In adigoo suldaankii guuda nin kale digsi xagata ku sheegto suldaan kale, waayo waa ciidankii Muuse, waa ciidankii sabayse, waa rag ismagacaabay oo on kaadh sandalad macal haysan. Waaba laba dee, waa laba oo nin isagu waa nin suldaanahoo kaadh waa haystaa, laakiin waa suldaan culays kale oo nololeed saaran yahay, oo isaga waxba odhan mayno. Halkuu cararaaba waa hor Ilaahayba, isagu maalinba halku doonuu cararaa. Kanna isagu waa mid bilaa kaadhaba oo Etoobiya nooga soo cararay. War Arab waxaa matala maanta haddii cid kasta hadlayso, Arab waxaa matala guddida Arab ee shirweyne Arab lagu doortay ee maandheedka Arab haysta oo maanta hadashay, waana biyo kaba dhibcaanina kama daba hadli karo. Ragga laxaha sii dhowrayow, dhaqasha waa geel. Meesha waa lagu kala dhaqaaqay. Digsi xagato 14 cishaa ku hadhay. Alla yaraa, alla maxay calooshiida nololaysaa, maxaa baahi idin haysaa, maxaa idin haya taloo halkaan ku tiirsan doonaa. Waxaan haddaba idin leeyahay weliba kaa baasada idiin qaadaya. Waxaan idiin hubaa idin colaadin mayno. Madaxweynahaanu wadnaano dadka ma aha nin ka aargoosta, inuu idinka wanaagsanaan doono ayaan ballan idinku qaadaya. Ninkaas sidaa ula dagaalamaysa inuu idinka wanaagsan doono, ninkaa idinku shaqaysanaya digsi xagatada idinka dhigan. Waxaan ummadda ugu baaqayaa nimankaas inaanay Arabna matelin. Arab uu hadlay oo guddidiisa hadashay oo madax dhaqmeedkiisa hadlay. Nin Arab ka fallaagoobay oo aan noloshiisa haddii xildhibaan Arab la dooranayo ka soo horjeeda oo nin reer kala raaca, haddii la dooranayo baarlamaanka Arab cid kala raaca, inaanu marna Arab mateli karin. Hadalna wuxuu ku gam yahay lakum quraan maxaa isku fuuqsaday, lakum diinakum weliy diin, qul huwalaa isku fuuqsaday. Arab guddidaa maanta hadashay baa matesha, ama qarxa ama ha qarxina. Digsi xagato waxba ma weydiino, ama sabayse baasta ha idiin qaado ama mid kale ha idiin qaado oo ha idin yidhaahdo waxaad tidhaha Horseed iyo Kulmiyaa isku sidkan. Kiliibka dadku may wada dhegaysane. Weliba sabayse afkiisa muxuu ka yidhi? Waxaan wada dooranaynaa buu yidhi Kulmiye iyo muxuu yidhi shacabka, iyo waxaan dooranaynaa buu yidhi Horseed iyo Hilaac. Oo Kulmiya markaa macodkii Ilaahay ummadda siiyo dhan buu hayo, saddex urur buu soo saaray, isagiibaa urure. Waa beenta iyo khiyaaliga digsi xagad ku sheekaynayso. Ummaddu waa idinka caqli badantay. Intiina halkaas kugu timiba nin maca dugsi dhexa ka soo baxay wuu yaraa, dugsi hoose nin soo marayna macal wuu yaraa, dad miyi laga keenay oo cumaamado yar loo dhiibay ayuunbaa ka mid ahaydeen. Waxaan idin leeyahay caqligii aqoontu ha idin shaqayso. Adeer ururna urur ma martiyo. Dalka 10 urur baa ka jira, 10 kuwa ururnima u tartamayaan. Ururna urur cod ma siiya, waa sidaad ummadda cod uga hesho. Waxaan leeyahay ninka maanta sidaa lahaa waa ninkii maalintii dhaweeto Muuse tegey, Balligubadla tegey. Waa ninkii yidhi suldaan baan hoos 21 kilomitir ba Arabow lay dhiiboon gacantayda ku jira, qadaraaskiina Abshir baan siiyey buuri. Abshirna waxaynu ognahay iminka hal wiig gudaheed inuu xisbiga Waddani soo galo yidhi wax lay dhiiba ma jire, been bay ahayd. Horta suldaanku waa kaa beentiis, beenta dadkiisi iyo deegaankiisii ka sheegaya. Makaasaa Arab mateli kara? Ma adiga Suldaan Xuseen Arab mateli kara? Wax badan oo weliba ayaan baraha bulshada kaa soo odhan doonaa oo dhaguhu ku qarxaan. Naftaada iyo cuntadaada iyo dhuunigaaga iyo culayska ku haysteenu ognahay. Ilaahay baa arsaaqda bixiya, Ilaahay bari. Laakiin Arab guddida Arab baa matesha. Subeer Celi oo laba xildhibaan laad ka leexatay Ood nin kale ololeynaysay, maxaan cid kaleba odhan doonaa? Waxa leeyahay Arab waa tashaday, Arab waa dhaqaaqay, culays naguma hayaan laba digsi xagatoo hadashaa. Beel kastaaba waa leedahay digsi xagato. Caloolaa ba'ay, maxaa lagu guri? 13 cishaa ku hadhay, iimaan laawe. Maxaa lagu guri? Maxaad ummadda la hor iman? Maxaa lagu guri? 18 cishaa ku hadhay, baay baay, hoogay, jabay jabay. Reer kastaaba wuu leeyahay. Calooloo dhan baa sidaa wareegaysa, naftaa ka baxsan. Hoogayoo ba'ayey, maxaan ku ridiyey? Madaxyaa ii kariney balaaye iyo madaxyada laydin kariyo, laydinku wada falay cuna. Macalka dameeraha loo kariyaa baa layidhi haddii la doono. Waar waa soo dhammaatay. Dalka waxaa imanaya madax leadership ummadda si sharciga hogaamiya. Waxaa imanaya madaxweyne loo siman yahay. Waxaa imanaya madaxweyne aan jid dagaaga samaysanahayn. Waxaa imanaya madaxweyne aan calooshi u shaqayste la yidhaahdo dadkooda soocay samaysanahayn. Waxaa imanaya madaxweyne aqoon ku dhaqmaya, madaxweyne ummadda u dhexa, Somaliland la wada leeyahaya, isku wadaya mid yar iyo mid weyn, gobol kasta iyo deegaan kasta isku wadaya, dhammaan Somaliland oo dhan oo ah damal la hadhsado ayaa soo socda. 20 cisho uga hadhsan tahay, way dhammaanaysaa guulwadoo dhan. Dadka lacagta ku qaadanayay qaran dumisnimada ay dadkooda caayayaan ee macasha iyo madaxa loogu karinayay waa dhammaanaysaa. Waxaan idin leeyahay 22 cishaa idin hadhee, ha karaamo seegina. Waar ha karaamo seegina. Annagu madax idin siin mayno, caloolla idin siin mayno, cidna soo caaya laydin odhan maayo. Waa waxaa shaqaysataan iyo waxaa ummadda u soo qabataan. Suldaan kastaana waa wuxuu ummaddiisa u horseeday iyo dal iyo dalkiisa. Waxaan idin leeyahay ama macasha lodol ha laydiin kariyo ama madaxa dameeraha ha laydiin kariyo, run baan idiin sheegayaa, warkaasi waa soo dhammaaday. Somaliland waa isbeddel doon. Waa wada khaakhaayirteen. Shan bay meel iskugu yimaadeen, afar Sacad Muuse iyo afar Arab ah. Waa digsi xagatadii gacmaysa saareenoo markaasay idhaahdeen Kulmiyo Arab oo coday. Arab muxuu idinka qorayaa? Arab soo ka qiyaami idin ogaaday markii aad ahayd roodhi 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 solteeka u coday. Arabow, miyaa isilowdeen? Suldaan Xuseen maad isilowdeen? Yuusuf Xiise maad isilowdeen? Weli Arab ma ololeyseen weligiin? Arab wax doonaya intii doorasho dhacday, adeer Arab meel baa ugu taallaan dee, hasiloobina waan idin sidee. Haddaad si kasta u hadashaana waxba idinkama qorayno. Wallaahi inanta yar Araba dhartayna wax idinka qorahayn. Run baan idiin sheegayaa. Maantana si kasta haddaad tidhaahdo farta Muuse Biixi inta Arab sidaa u qaado sida inay Muuse u codeeyaan, way kala soo boodayaan. Waxay jecel yihiin maanta fartoodaasoo cadaab gasha intay Muuse u codayn lahaayeen. Waxaan leeyahay annaga rag guryo kira ah kiradii deydayaya warnama matala. War kirada annagu waan ka bixinayna, soo weydiista. Iimaanka Ilahay idinka qaadi. Waa idinkan magaxumo Arab meel walba jiidaye, meel walba waa idinkan reerkii jiidaye. Idinkoo aan matelin ayaa reerkii meel walba jiidaysaane. War hadday baahi idin hayse, guryaha kirada waan idinka bixin. Waxaan leeyahay Ilaahay wuxuuna siiyey guddi karaamo leh uu hogaaminayo Sheekh weyne Sheekh Cabdiraxmaan oo haddana jief caaqila, maasha Allah. Waa nin Ilaahay karaamiye cis siiyey. Cuqaashayadii kale oo dhan baa guddida lahoo sidaa wada xeran, wada jief caaqila, cuqaashii beesha Arab oo dhan oo wada culimo ah, wallaahi ah. Raggaasaa karaamo leh. Waa raggaas saa ka hadlay ee muddada 5ta bilooda soo shirayay. Raggaasaa karaamo leh. Waa rag karaamaysan. Waa rag aan cunto dhaafsiisan karin magaca Arab. Waa rag Arab u horseedaya halka saxda ah. Annaga reer Soomaaliya kuwana matala waa kuwa xalay hadlay, saa ka hadlay. Waa guddida Arabeesha Arab ee uu hogaaminayo Jiif Caaqil Sheekh Cabdiraxmaan uu hogaaminayo ayaa Arab matala, ee cuqaashoo dhami ku jirto, ee jiif caaqiladii u dhan yihiin, ee culimmadeedii u dhan tahay, ee madax dhaqmeedkayagii intaan digsi xagata aanay ku jirin ay u dhan tahay. De anagu digsi xagata laba baanu leenahay weligeedba. Madax dhaqmeedkaygu waa laba digsi xagatee, labadina waa labadii maanta gacmaha sidaa lalahaaye. Waxaan leeyahay haddaba guddidana waan hambalyaynayaa, goor fiican baa hadasheen. Beelaha Arabna reer kastaaba wuu hadlay.
Reer kastaana wuxuu isku raacay, waa ogtihiin xisbigu galay, waa bar Waddani galay iyo bar ururka Kaah galay. Maanta laysma weydiinayo nin keligii hal yar la ordaya oo calool baahani magac Arab intuu meel qaado meel geyn kari maayo, waana isla uun ku shaxaa tag. Maanta inaad arma 100 baa lagu dhiibay mise 50. Waxaan arkayay ninka Sabayse la yidhaabaa, nin baa la hadlay mijlis maanta la fadhiinu la hadlay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wuxuu ku yidhi ninka dhaar buu igu mar mid iimaanle oo weliba intuu jilibkiisu araba sheegay wuxuu jilibkaasa iyo afar gaajoonayaa noo yimid oo ninkaas wuxuu ku yidhi, waxaan ku yidhi war haddaa Arab la shiraysaa meeda Arab meel la shir kari weyde markaasaa nawaalay buuhi oo noo keena afar iimaanla. Sidaasaa teleefanada laydinka caaya marka 50 50-ka laydii soo dhiibana. Waxaan leeyahay nin kasta oo digsi xagatii reer kasta uu ku jiraa, cidina wax weydiin mayso. Waa iyada waa goroyo gabal kuu dhac, idinka gabalkiina wuu dhacay. War wax laydin weydiinayaa haddaa eedaantaan, haddaa 100 jeer tidhahdaan Arab baa halkana, haddii digsi xagata 100 jeer tidhahda Garxajis waa Kulmiye, hadday kuwa Habar Jecla yidhahdaan waa sidaa, hadday kuwa Ayuub yidhahdaan, kuwa Samaro yidhahdaan, kuwa Toljecle yidhahdaan, war wax laydinka qorayaa ma jirto, waayo waqtigiina waa dhammaaday. Waxaan leeyahay xisbigii Kulmiya waxaynu arkaynay oo isna arkaysa ugaaska ayay laba habeen sawirkiisa kusoo qoreen. Ugaasku wuxuu yidhi ballankeennu waa Kulmiya. Xafladdii u dambaysay Waddani waa kii xalay ka hadlayay arkayse idhi sawirkaasaa la soo qaato wax lagu soo qoray. Waxaan ahay Waddani, horena u ahaa, imikana ahay, ahaana doonaa. Maxaa idinka haysta? Waa naf meel ay ka baxday, waa jabnayey hoogna. Iminkaan islaam baa lay soo diray le hoogaye baayey Arabo ma idina ma naga tagteen, Arabo ma naga tagteen, war ha naga tegina. Islaamnabaa iminka lay soo dirayo, Ilaahay igoogi. Ma Ayuubka way leeyihin Cismaanow labaa ku jira iyaga, anaa ogi, waxba magacaabi mayna, labaa ku jiray, way ugu yaryihin digsi xagatadee. Markaa waxaan leeyahay warkii waa dhammaaday. Adeeroo bay bay Kulmiyo, bay bay Kulmiyo, bay bay. Digsi xagatena cod ku keeni mayso, samir ka dhigo. Kolba laba digsi xagataa sawir la soo gal. Wakaa maanta bal wakaasayna Warcadday iyo Habaar iyo ina Suldaan Bare, Suldaan Maxamed Suldaan Bare, bal Isaxaaq waxa ka qoro. Hadday Injiil iyo sawir akhriyaan iyagu waaba 20 digsi xagatee, ba 20-ka wax laga qoro waa 20. Adeer saddex baa ku yaacaysan halkan araba ama afar araba, yaa wax idinka qoraya? War maanta digsi xagata waa u dhamaatay, bal wakaa ciidagala ha ka qoro inta yaacaysaba. Wallaahi bay kata waa laydin fahmay. Marka adeer waxa weeye iska qadhaabta 28-kaa cishe idiin hadhay. Nafbax baa tiinoo hurda waa seexan weydeeno, nin kastaba calooshiisiibuu ka hadlaya. Baahi ayuu nin kastaba halkaa u soo joogsatay. Nin Burco joogi jiro waalanoo xanuunsanaya, Allah naxariista, waa dhintee, ayaa markuu hilib ka dhergobo halkaa markuu albaabka istaaga waru jira abtow gaaja kulaa waa tana soo eegaysa. Nimankii waxay taagan yihiin mar allaala markay xafiis Kulmiyaa ka soo baxaan, abtow gaaja kulaa wayna soo eegaysaa, waa maxaanu cuni hadhow. Cabdiraxmaanna laaluushka ma bixiyo, lacag xaaraanana ma bixiyo, sharci buu wax ku bixiyaa. Shaqa shaqo ayuu sharci sharci waxaan ahayn ma isticmaalo. Dabeedna sidii u dhaha dee gaaja waa tana soo eegaysa. Iimaanka Ilaahay idinka qaad. Ma annagaa markii hore idin ubadkiina xaaraan siiya? Ma annagaa idin dadkiina dulmiya oo idinkoo shilin laydi siiyey baa dalkiin dadkiina dulmiyaysaa? Adeer caqligu ha idin shaqeeyo. Goormaa laydinka tegey? Yaa wax idin weydiinaya? Waa tii laydin fahmee. Adeer waa laydin fahmay. Reerna uma joojinayo digsi xagato. Digsi xagatooy idin fahmay. Muusena waa sii socdaa. Caloolaa ba'ay, maxaa lagu guri? Madax iyo mijihii la waah. Ha, waa dhuuse gel mana horta mana baaqato. Maxaa lagu guri? Waar bay bay waa sheergareeya dee, maxaa sheega sheergareeya? Waa sidee? Maxaa farta idinka xidhay? Sheertiyo leegtaba la dhaca. Fogeeya, fogeeya, meel kasta geeya. Sheertiyo leegtaba dabka saara. Waa u dhammaatay.
Marka ilmaadeer, shacbiga waxaan ugu baaqayaa isbedel doonka ah. Waa rafadkay rafanaysay, dheg haw dhigina. Jin dagaaga muxuu naga qaadi? Maxay digsi xagatee naga qaadi? Yaa maqlaya? Meel kasta tollaay bay noola dhex yimaadeen. Reer aanay tollaay ula tegin ma jiro, way ka soo gudhay. Waxaa maanta la marayaa maalinba nin sawirkiisa in wax lagu soo qoro, isna waa ka daba hadlaa uun, waa muraara dilaacaan, muraara dilaac la dhinta. Marka waxa weeye waa u dhammaatay digsi xagatee. Waxaan leenahay Muuse waa tegayaa, sii tukaan tukiya. Digsi xagate waa u dhammaatay. Naxdin ayay wadnaha farta sidaa ugu hayaan. Tolo maxaa idin cuni? War waa la noolaanayaa. Ilaahay baa arsaaqda idiin qoray. Iimaanka Ilaahay idinka qaadiya, Ilaahay baa arsaaqda idiin qoray. Ee ummadda arsaaq xalaala Ilaahay weydiista, oo ummaddiina xalaal si xalaala ku dhex jooga. Waa soo toosaysaan. Talo maanta yaa laydin adeegsadaa? Waar cid 100 telefon baad diraysaan. Waar cid aan la hadalnama haysaan? Tabaysow, cid aan la hadalnama haysaan? Waxaan idhaahno dee kaale iska dhaha. Kuwa Arab iyaga waxa lagu dhaha dee kaale noo dhaha uun Kulmiye codka siiya. Intaasa iyaga mikotokota loogu dhiibaa. Kuwan kale arama haysaan? War caddow dee 20 baan hayaa ah. Maxaanu idhaahnaa? Garxajis Xamar bay doonayaan, reerkayagu Xamar bay doonayaan, reerkayagu Xamar bay doonayaan. Bal waxyaabaha lagu shaqaysanaya hebelkii caloosha weynaayo maxaan idhahdaa? Waa wada Xamartaa, waa huhaa sideedii. Marka waxa weeye ninkii dhoof ku yimi bay geeridu dhibaysaa. Waktigii dhammaayo waa dhaqaaqi doonaa. Muuse Biixi kan iyo xaarkeed waa israacayaan. Muuse Biixi iyo jindagaagagiisii iyo digsi xagatadiisii waa israacaysaa. Annaga afar digsi xagatay waxnaga. War Arab waanu is ognahay. Arab codkiisu waa Waddani, waa lays ogyahay taas. Waa jabayeedu, cid wax naga qaadaysaa ma jiro. Horseedna haddii ay maalin buu hadal yidhi, dib Arab oo dhan baa ku qabsaday. Hadduu hadal dambe Horseed qof ururka ka tirsanay hadduu yidhaahdo sidaa, Horseed iyadu wax kusii waayeysa. Waxaan leeyahay sidaa guddida Arab ku go'aamisay, ballankeennu codkeennu waa.